Deegaanka Gurmaguure oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awoowayaasha ee Sanaag ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay madarasad qur'aan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka Gurmaguure iyo weliba deegaanada ka agdhow. Deegaankani ayaa ah deegaan gebi ahaanba ka qatan baahiyaadka asaasiga ay bulshada u baahan tahay, waxaana aad muuqaalkani ka dhex arkaysaa goobtani cooshada ay ardayda deegaanadaasi ay muddada dheer wax ku baranayeen. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Faarax oo ka mid ah culimaa adduunka ugu waaweyn ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba madax dhaqameed kala duwan ayaa maanta si rasmiya uga dhagax dhigay deegaanka Gurmaguure madarasad qur'aan, waxaana ay culimaadudiinkan iyo weliba madax dhaqameedkan ugu baaqeen bulshada muxsiniinta iyo cid kastoo jecel wanaagga iyo kheerka inay kasoo qayb qaataan dhismaha madarasadan lagu baranayo qowlkii Alle.
Malcaamadda qur'aan inaa halkan maanta insha Allahu tacala aanu dhagax dhignay, ciidkii baanu ku tukannay, ciidul udxaa ayaanu ku tukannay, Allah inaga aqbalo. Waxaanu ku xujinnay inaan malcaamadaas dhagax dhigno insha Allahu tacaalaa. Sidaa arkaysaanna ardayda meesha dhigataa habla iyo inamaba leh waa taagan yihiin. Weliba ciid baa loo fasaxay ardaydu intan ka badan. Marka waxa weeye ardayda aad arkaysaan dhaxantaa dhacaysa dugsi bay u baahan yihiin. Degaanku wuxuu diyaar u yahay inay dhagaxii diyaariyaan oo dhoobadii diyaariyaan oo qorisaarkii diyaarsadaan oo ay dhisaan ayaa diyaar u yihiin. Saaka waa laysa saarsaaray, iminka waanu bilaabayna ilaa berito ayaa madrasada bilaabayna insha Allahu tacala. Waa bilaabmaysaa. Saddex nin aanu saaxiib nahay ayaan halkan ka magacaabaya insha Allahu tacaala. Ninka la yidhahdo Odeeye Cabdulaahi Saalax Naasir inuu madrasadda iyo ninka la yidhaahdo Maxamed la yidhaahdo Maxamed Siciid Warsame, ka saddexaadna waxa weeye Maxamed ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Barre. Saddexdaa nin aanu saaxiib nahay oo mar walba masaajida dhisay oo madraso dhisay, aan ogahay anigu markhaati ugu ahay, tanna inay ka qayb qaataan saddexdaa nin insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii muslimiina wax gashanaya islaamka oo dhan, rag iyo dumar ee ajalada daawada dhammaan, khaas ahaana saddexdaa nin aanu saaxiib nahay ayaa halka kasii magacaabay insha Allahu tacaala. Malcaamadii waa tala dhagax dhigay, waana la bilaabayaa ilaa berito malcaamadda ayaa la bilaabayaa insha Allahu tacaala. Macallimiintii waa diyaar, wixii ka dhan waa naga diyaar. Markaasi inaad malcaamadda nalaga qayb qaato oo farxadda laga qayb qaato.
Laga dhisayo oo gaar ahaan markaad u fiirsato carruurtaasu yacniga u baahan yacniga in laga soo dhiso say waalidkooda iyo dalka iyo dadkaba berritoola u anfacaan. Maxaa yeelay dadka dhallinyarada ah, walaalayaal, waa jiilka inoo soo kacaya berritoola dadkan beldeli doona. Marka waxa la doonayaa in waxaweeye lagu tabco oo tacab badan la geliyo. Marka taasaa la isugu yimi tacabka in waxa weeye qof waliba oo muslima ama waxa weeye qof kaloo reer Somaliland dara ama reer Ceergaaba, reer gobolka Sanaag, inuu ka soo qayb qaato waxa weeye madrasadda dhismaheeda iyo waxa weeye abaabulkeeda uu ka soo qayb qaato, wuxuu kaga qayb qaadan karo, ha yaraato ha weynaato, mid dalka jooga iyo mid dabadda joogaba insha Allah inaad ka soo qayb qaadataan.
Waxaannu ku hambalyaynaynaa saaka Sheekh Cabdiraxmaan oo halka ka dhagax dhigay malcaamad. Diyaar baannu u nahay inaannu qayb libax ka qaadanno, macallimiintiina keenay, annana aannu qayb libax ka qaadanno wixii naloo ku soo kordhinayo. Muslimiintu, wadaadadu, culimmadu, awldowdiinku, mid walba wuu u baahan nahay in madariisadda wax naloo ka qabto. Waxaannu u baahan nahay iskuul macallinkiisii la keeno, dhismihiisii, masaajid. Waa goobta goob cusub maaha.
Madrasadana qof kasta oo khayri ah, qof kasta oo khayri ah oo wax gashanaya, waxaan leenahay meeshaasi waa meel dayacan, waa meel carruurtii meel bannaana taagan tahay, waa meel ay ku dhibban tahay, waa meel macallimiintu ka maqnayd. Maxaanku idhahdaa, waa meel u baahan cid kasta oo khayriya oo wax gashanaysa. Waxaan leenahay ha laga qayb.
Ilaahay mid khayr qabta Allaha ka dhigo. Cid alla ciddii wax ku darsanaysa madarisadda maanta la dhagax dhigay waa soo dhoweynaynaa meel kastoo ay joogaan. Annana waa u diyaar garoobaynaa. Haddaannu Cergaabo ka nimiyo haddaannu halka joogno, diyaar baanu u nahay inaannu hawshaa wax ka qabanno. Halkan waxay kaloo u baahan tahay dee caafimaad bay u baahan tahay.
Ardaydaasi, ardayda yaryar ee hadda soo kacaya, iminka hadda soo barbaaraya, malcaamad iyo waxbarasho kale midna dee waxa weeyaan uma process garaysna ama uma shaqayso. Dhammaan ummadda muxsiniinta, ardayda yaryar ee soo barbaaraysa waxbarasha ayay u baahan yihin, in la badbaadiya u baahan yihin mustaqbalkooda. Haddii kale Haddii kale hadhow waxaa ka soo bixi doono ummad kale oo dee aan la hogaamin karin oo aan la maaragtay la afgaran, ummad kale oo dee wax kale noqon doonta baa soo baxay. Haddii kale laakiin haddii la badbaadiyo ummaddaasi, deegaanka ayay badbaadeen, ummadday badbaadeen, ummadoo dhan bay badbaadeen, deegaanka keliya ma aha. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kastoo wax tari karta ummadda tan ama yararkan in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelay wax la qabtaan.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Faarax, oo runtii ka dhidhiyey inay halkan deegaankan oo aan hore u lahayn madrasad hore inay keenaan madrasad. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, Ilaahay maxaan ku dhahay xasanaadkeeda ha idin siiyo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, hadday tahay horumarka dhismaheeda madrasadda iyo hadday tahay maxaan ku dhahaaye taakulada macallimiintaba. Deegaankiinnii baa laydin keenay, macallimiintii baa laydin wadaa, maxaan ku dhahay waxtarkii kale maxaan ku dhahay deegaanka iyana waxa weeyaan waa laydinla taageerayaa, laakiin idinku wax qabsada.
Ka dhagax dhigtay madrasadda qaaliga ah ee uu hogaaminayo shiikha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Faarax uu hogaaminayo, aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu soo dhowaynayaa. Ilaahayna ha idinka jisaa'i mariyo dhammaantiinba khayrka iyo wanaaggaa aa meesha keenteen. Waynu dhagax dhignay. Waxaan kale oo runtii fariin u dirayaa nimanka qurbajoogta ah ee deegaanka ka mid ah ee had iyo jeeraale dalka ka hadla. Waxaan leeyahay madrasadda la dhagax dhigay waan maanta ka soo qaybgala. Waa guryihiinnii, waa ubadkiinnii, waa dadkiinnii. Wixii aad kaga soo qaybgelaysaan diyaar baa laydinka yahay. Inaad ka soo qayb gashaanna waa ku rajo weyn.
Canaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.